Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa kadib markii Baydhabo laga saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed, islamarkaana la magacaabay maamul kumeel gaar ah, waxaa soo baxay madmadow iyo khilaaf culus oo u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, taasi oo ku aadan xilka madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed cidda qabanaysa. Dabca Aadan Madoobe ayaa hadda quus taagan, iyada oo Xasanna qorshe kale uu qaatay. Wararkii ugu dambeeya arrintaas ayaan eegi doonaa. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya maanta ayuu ku egyahay muddaxileedkiisii, maxaa xiga? Arrimahaasina waan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya, Jaamac, kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Aadan Madoobe iyo rag badan oo la mid ahaa oo dabcan dadaal u galay in Lafta Gale meesha laga saaro, oo ugu dambeyntii waa lagu guuleystay, laakiin qaabka Xasan uu u maareeyey hogaankii Koonfur Galbeed baa waxaa weye noqday midaan la filaynin. Bal soo dhawow, Aadan Madoobe hadda muxuu yahay qorshihiisu?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Subax wanaagsan baan leeyahay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaana rajaynayaa wanaag iyo, maxaan ku idhaahdaa, to badqab inay insha Allahu tacaala ay ku waaraan. Koonfur Galbeed markii, yani, maxaan ku idhahdaa, to dabayaaqadii bishii ina dhaaftay ay la wareegtay, yani maalinkii ugu dambeeyey saan filayo, kooxda Villa Soomaaliya, waxyaalo fara badan baa soo baxay. Waa tii markii ugu horreysay aynu aragnay yani hoggaan maamul oo ergiso inta lagaga soo qaato maamul kale, yani lacag laga qaato, loo magacaabo, maxaan ku idhahdaa, to maamul kale oo aanu ka tirsanayn oon deegaan doorashadiisaba ahayn. Dabcan waa laga yaabaa marka laga hadlayo dhinaca beelaha in beeshiisu ay xaggan u badan tahay oo yani xagga Koonfur Galbeed, laakiin xaggana way degtaa, xaggana way degtaa. Dabcan tii xaggan degtay oo aan yani labada maamul ay kala ahaayeen yaa laga soo ergistay, iyadoo oo laga soo qaadan karay tii xaggan deganayd yaa xaggan laga soo qaatay. Marka waxay dooniba ha noqoto.
Kolley Lacag baa laga qaad maadaama aad tiri, malaha waxaa la waayay ku meeshaa joogo oo lacagtaa laga haysta.
Siyaasiyiintii reer Lagu kalsoonaan karo ama, maxaan ku dhahaa, qiimaha dhaqaalaha la isku dilay dabcan. Meelo badanna waa looga dabaaldegayba, ilaa iyo Chad iyo Libya iyo, maxaan ku Iyo Cameroon miya iyo Sudan yaa looga dabaaldegayay, maxaan ku idhahdaa, xilka loogu magacaabay ninkaasi odayga Jibriil Cabdirashiid miyaa la yidhahdaa?
Nairobi xitaa looga dabaaldegay. Horta Shabeellada Hoose iyaga ahayd miya?
Waa reer Torotoro isagu, laakiin de waa reer Ceel Waaq, laakiin beesha uu kasoo jeedo waa xaggan wey.
Reerkiisu. Siyaasiyiin Kenyan oo dhahaya arkayba Shabeellada Hoose ha laga dhigo Gobol gaar ah.
Ha. Dabcan Waa iyagu waa deegaankaasi ku badan yihiin. Muhiimaddu marka markii la magacaabay ninka odayga ah, siyaasiyiintii kale ee, maxaan ku idhahdaa, to reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan nimanka Miriflaha la yidhaahdo ee riixayay in Cabdicasiis karkaarka la weydaariyo, ayaa, maxaan ku idhahdaa, to waaguu ku bariyey. Taladii oo dhanba waa laga meeriyey, sababtoo ah dantii laga lahaa baa la gaadhay iyo, maxaan ku idhahdaa, to meeshii loo socday ayaa la gaadhay. Waxaa la yidhi marka ku noqda Xamar. Awal hore Xamar baa, maxaan ku idhahdaa, laydinka keenayo meesha maydan sii joogine. Waa kii Xasan Sheekh dhex fadhiistay Baydhabo, waa kii kulamo fara badan, yani, maxaan ku idhahdaa, to adigu la galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa kii ugu dambeyntii meesha kaga dhawaaqay muddo 28 casho gudahooda in lagu qaban doono doorashada Koonfur Galbeed oo, maxaan ku idhahdaa, to halkaasi uu kasoo bixi doono hoggaanka. Yani halkaas marka ay wax marayaan, raggii kursigan damacu kaga jiray, nin walba candhuuftiisuu dib u lugtay, nin walbana horay dhabarkaa looga taabto, adiga weeyaan baa layidhi waxa meesha, maxaan ku idhahdaa, Loo wado.
Loo wado.
Laakiin markii dantii lalahaa la gaadhay, waxaa weeyaan fiishtaa lagala baxay. Aadan Madoobe waa isdhariiji, aniga meel uma socda buu yidhi.
Maxaa marka isaga ku gaara?
Waxaan rabaa buu yidhi, aniga soo Eedan Maxamed Nuur mayhi buu yidhi, waxaan rabaa madaxweynaha Koonfur Galbeed anoo xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sharaxan.
Kii Shariif mu iska casiriyey uu ka tirsanaan jiray?
Ya, Mursal buu ahaa ka tirsanaa kaas.
Himilo. Isaga ma Himilo ka tirsanaan jiray?
Waagii hore.
Guddoomiyaha
Waxaas waa waxaa weeye waxaas filinka ay baa cunay.
Hey.
Xisbiga JSP anoo ka sharaxan, yani wakaasa, yani booskii Lafta Gareen anaa gelaya oo haddana a guddoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP.
Gudoomiye ku-xigeenka isagu mise meesha booskii Lafta Gareen baan?
Booskii Lafta Gareen, haddana booskii Lafta Gareen baan ku fadhiyaa.
Booskii kale ee madaxweynenimada
Hadda masi marka macnawi ugu fadhi looma magacayn be.
De isagaas u magacaabay soo guddoomiyihii baarlamaanka ma aha Master Ansax. Ninka Xasan Sheekh wax walba u suurageliyey ee dalkan fawdada ka dhigay ee dalkan burburiyey dowladnimadiisii waa Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wey. Xasan Sheekh dembigan dunuubta dalka ka dhacday iyo burburka dowladnimada Soomaaliya ku timid wuxuu ku yeelanayaa wax ka yar 30%, haddii la badiyo 40% baa la dhihi karaa, laakiin 60% wax ka badan dembiga dhacay iyo balaayada ka dhacday Soomaaliya mas-uuliyaddeeda waxaa iskale Aadan Ansax baa iskale. Soo agara.
Waaya.
Lacago badan oo faalis ana wuu ku qaatay. Xasan waa libaax.
Aadan Madoobe marka sababta uu leeyahay anigaa mudan oo siyaasiyiinta kale anaa ka mudan maxay tahay?
Dee dalkii dhammaa Soomaaliya adiga kuu burburiyey.
Xasanow.
Ha.
Marka waan aan ku bedesha miya kursiga?
iyo dowladnimadii Soomaaliya baabi'iyey adiga. Dab maxaa dhacay? Maxaan u dagaalamayay? Maxaan adiga kuu daba taagnaa? Maxaa wax allaaliya waxaa rabtay aan u hirgelinayay? Anigana waxaan rabaa inaad hirgeliso wey. Xasan nin waxaa qora ma aha.
Xasan ma aaminaya marka ninkuu shalay
Soo ku aaminayaa? Ma nin la aamini karaa Aadan Madoobe? Aduu ma aamini lahayd hadda?
Aadana.
Ha, iidan.
Lama shaqaynine.
De maya, la aragiyey. Soo gara kaadi xumadiisi waa la arkay. Yani waxna cidi uma dhiibanayso. Xasan wuxuu yidhi, niyow fiiri, war ma kuu sheegaa? Sheekadan dhinacaygala mar, dadkaad la mid tahay.
Dadkaad macnaha
Ummadda joogta Koonfur Galbeed ee damacu kursiga kaga jiro kuwaasaad la mid mayhi buu yidhi. Haddii aad dhahdo saas weeye, shir jaraa'id baan qabanaya.
Oo muxuu dhihi marka hadduu qabto?
24-kii saac, 48-kii saaca lasoo dhaafay looma kala kacaynin shirarka. Haddaad aniga ii diiday, shir jaraa'id baan qabanaya. Dastuurkiina waxba kama jiraan, baarlamaankiina maantuu ku egyahay muddaxileedkiisii, hala kala tago, nin walba goob doorashadiisii ha aado.
Hadda intaa maxay u sheegay marka uuba mariyeyba?
Dee waa ka kac. Waxa markaan marinayey waxaa weeye ruuxaan baa isaarayd, ruuxaan baa hadlaysay, aniga ma ahay.
Intaa marka Xasan buu ku ruuxanayaa?
Ha, Xasan markii intaa la yidhi waa naxay. Intaa markuu Aadan Madoobe afkiisa ka yidhi Haahe, Xasan waa naxay.
Xasan, anigaa la hayaa. Waaya.
Hadda ogow, baarlamaankiina maanta uu ku egyahay.
Waa saas.
Xasan wuxuu go'aansaday markaa in uu Aadan Madoobe bal maanta dhaafiyo 14-ka Abriil, soo ma? 14-ka Abriil horta inuu dhaafiyo oo uusan dhihin, maxaan ku idhahdaa, kala taga. Soo aada fahmay?
Waay.
Wuxuu yidhi sax weeye. Yow, waa sax, waxbaad xasuusisay buu yidhi. Laakiin dee adiga oo madaxweynihii, adiga oo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ah oo muddo hal sana ay kuu dhiman tahay inaad baarlamaanka hogaamiso, dee madaxweynihii Koonfur Galbeedna ma noqon kartide, iscasil.
Oo guddoomiyenimada iska casil.
Guddoomiyenimada iska casil.
Iyo xubin baarlamaan dabcan dane u ahaa.
Waxa oo dhan ba iska casil. Ma haddaa rabta mushaarka baarlamaanka wado. Soo agara ilaa wuu ogyahay inuu adagu lacag jecel yahay, moogtahay. Guddoomiyenimada iska casil. Somaada fahmin? Oo ku dhawaaq inaad tahay musharax u taagan Xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, sidaa daraaddeedna iska casilay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya.
xilka madaxweynaha.
Aadan waa xisaabtamo, isna meel gaaban baa lagaga soo baxay. Meelo gaagaaban baa laysaga soo dusayaa.
Waay, maxaa marka Aadan u sawirmay?
Aadan waa xisaabtamay, wuxuu yidhi, may buu yidhi, ninkan Xasan Xasanaa leeree, ninkan lankaan lan aadime. Markaad iscasisho, maxaan ku idhahdaa, haddaad guddoomiyihii baarlamaanka iska casilay, yuu kadhada kaaga boodaya.
Dhawaan lagu dhihi karaa dee musharaxiinta la siman tahay.
Musharaxiinta gal tartanka.
Iyo awood badan inaad
Guddoomiyihiina iska casil, madaxana furanna guddoomiyaha la siinayaa.
Odayga marka labageerida ku dhacay.
Soo garan, halkaasa wax uga soo baxeen. May buu yidhi, ma iscasilayo, ha ka yaabin.
Muxuu marka rabaa?
Yaad gaadaysaa adeer gacal iyo fiiri buu yidhi, anoo waxa iga wata ii ballanqaad.
Ballanqaadka laftiisa horta ma la is aaminaya?
Waa la murmay, waa la waday, waa la isla meeraystay. Odayaashii kale iyo dadkii Koonfur Galbeed iyo wax allaale iyo wixii Xamar ka joogay oo dhan baa isugu yimid. Waa habeen hore marka dooda iyo dagaalka noocaas u dhacayo. Wuxuu yidhi, niyahow, hadda xaalad adag baan ku jiraa.
Haddaan Xasan miya?
Ma inagoo dhan ba isku doonna waa saaranahay aniga adiga. Doontu ama inala wada degaysaa oo maxaan ku idhahdaa to waa isla quusaynaa ama waa isla badbaadaynaa. Badbaadadeenna iyo quusideennuna aniga adiga ku xidhan tahay. Soo agara 24-ka saac ee xasaasiga ah ee inagu soo socda.
Waa tan baarlamaanka macnaha.
Waa tan baarlamaanka, haa. Aynu moodno Ilaa hadda isfahanay. Anigu haddaan qorshe maaganaa oon ku idhi iscasil, adigii waa fahantay. Somaa garan? Yacni adigu haddaad qorshe maagan tahayna, dee anigii fahmay, isfahanay hadda. Horta bal kadhadan 24-ka saaca aan ka gudubno. Markaynu 24-ka saac ka gudubno, yaynu maaragtaa isu imaanaynaa. Oo war maxaa kadhadda inaga oo maxaanku idhahdaa iswadana, aniguna aan ahay musharaxa JSP ee maxaanku idhahdaa to xisbigaas, yacni musharaxiisa ah, ahna guddoomiye ku-xigeenka JSP, 24-ka saac aan isla moodno, 24-ka saac aan isla dhaafno. Waa cadaadiyey. Waagaa isugu baryey. Subaxnimadii Isniinta salaada subax baa lagu kala tukaday. Markaas iyadoon waxba lagu heshiinin oo mid waliba uu halkiisa taagan yahay yaa lagu kala dhaqaaqay.
Aadan marka say tahay marka rajadiisu?
Aadan rajadee kolley rajo badan ma leh.
Ee kursiga
Soomaadan garan? Waana gelgelinayaa waxaysa. Xasanna yacni ninkan waa yaqaanaa oo markuu meesha tago waa isbed anytime waxaa kale isu rogi karaa. Waxa keliya ee uu raadinayo ee wax badan uu ugu soo dulqaatay waa inuu kursiga madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ku fadhiisto. Taasaa aakhriya adduunba uu ku bedelinayaa Aadan.
Hoga tiina marka Xasan uma ballan qaadina, waa kan waxaa weye waa isku fahmi waaye.
Uma ballan qaadin oo inaanu ballan lahayn buu og yahay. Labadoodu waa laba wacad qaba weeye. Fiiri, waa laba khaa'inul wadan wey, waa laba khaa'inu nafsi wey. Naftooday khiyaamaan, bal iska daa dal iyo dad iyo waxaa kale iska daayay. Somaada fahmin? Waana is og yihiin. Laba waayeela oo in badan is yaqaana, aad u wada shaqeeyey, is og, waxaa weeye wax isla xaday oo aan isku caddayn karin oo uuna midi midka kale waxna u diidi karin, waxna u ogolaan karin. Si ay wax isugu diidaanna ma yaqaanaan, si ay wax isugu ogolaadaanna ma yaqaanaan. Naftii Alla lahayd baa isku haysa, waa isku kadeedan yihiin.
Okay, Aadan maxaa u furan marka?
Aadan inuu dagaalkaa uun sii wado. Haddii yacni uu arko hawsha inay ka warwareegeysana, wax doorasho la yidhahdo ka dhacaysa ma jirto Koonfur Galbeed totally-ba.
Ma asagaa dhihi kara marka?
Haa.
Ma asagaa Xamar joog dhihi kara mise intuu Baydhabo tago?
Haa. Ma inta soo kaco Baydhaba yimaado yuu xabad kala daalaya waxa meesha jooga.
Ma Xasan Xasan ma u ogolaa markaas inuu baxo dee ninkan?
Shalayna Soomaali arkaynin. Oo maxaa ka galay? Isagu waa guddoomiyihii Haahe, hadda waxaa weeye hawshu sidii hore xoogaa waa ka bedelanta.
Maxaa ka galay? Soo kii dadka xanibaya maaha.
Halkaa isagoo jooga ayuu Aadan Madoobe wuxuu doona ku hadli karaa, oo hadal keliya uu hadlo ayaa Xasan Sheekh wixii muddo dheer uu ka shaqaynaya ay kaga halaabayaan. Inuu kaga halaabana ma rabo.
Ama daxaabsi guriga yaa sii taliya shub.
Dee xabsi guriga haa, haddii la geyn lahaa kani waa guddoomiyihii baarlamaanka, waa ninkii waa ninkii Ninkii taliya ciidan muxuu joogaa?
Oo kanba taliyihii ciidanka uu ahaa asluubta.
Fiiri, labadoodu isku awood bay ku fadhiyaan. Markuu Xasan hadda meesha ka baxo, waa ninka meesha sii jooga wey. Ma aha nin lagu degdegi karo, yacni xilka uu hayo ee isagaa awooddiisii Alla ka qariyey. Way fahantaan umalaynaya. Haddii loo baahdo, bartiisa isagoo jooga, saraakiil ciidan oo firfircoon buu ku leeyahay Baydhabo. Soomaadan garan? Dee meesha reer hebel baa qabsaday, xabad kala daala, saldhigga booliska gala, meel hebla gala, meel hebla galow dhihi, meel walba inta la xabadeeyo yaa kuwa doorashada wadana xabad lagala daali. Waa isku dhamaatay.
Markii Baydhabo la joogo.
Mar hadday xabadi ka dhacdana way isku dhamaatay.
Marka Baydhabo la joogo, Aadan beeshiisu awood intee leeg buu ku leeyahay Baydhabo?
Waxba awood badan kuma leh, laakiin Xasan wuu kula diriri karaa Baydhabo.
Xasan waa kula diriri karaa, laakiin
Isagu reer Xudur waay, reer Bakool waay. Somaa garan?
Soo rag uga badan ma joogaan meesha Mukhtaar Robow.
Ciidan baa laakiin meesha u jooga.
Mukhtaar Robow beeshiisa iyo lafta kale ma uga badan soo meesha?
In badanna kuwaasaa iskale meesha, haa, iyo Xasan Eelay iyo dee waxa u haweysanayaa ciidan xoog leh oo maleeshiyada waa tii laga keenay Xudur.
See u haweysanaya marka iyadoo
Soomaalia garan? Hadda wixii iyaga qabiil qabiil looma kala socdo, waa la isku duuban yahay. Maleeshiyaadkii tababar baa loo furayaa baa layidhi. Inta aan la qaadin ee aan meel kale laga tuurin ayuu ka faa'iidaysanayaa. Haddii xitaa kuwaa la caydhiyo, dad dhib sameeye oo uu isticmaalo ma weynayo, oo wuxuu isticmaali karaa kuwa magaca dowladda wata qudhooda. Ee kuwiisa.
Xasan meesha geey.
Kuwa beeshiisa aha jooga, kuwa aan beeshiisa ahayn baa jooga oo inta beesada qaataan waxba kala tuurayo. Wiilka uu Xasan Dhale hadduu lacag siiyo waa kala tuuraya. Waxa meeshan lacag baa shaqaynaysa darga cali nina nin waxba uma Igaarka haddii wax la siiyo shaqadiisuu qabsanaya.
Wiilka Xasan waa lacag siiya.
Maxaa ka galay Xasan Sheekh?
Taa waa hawl kale.
Fiiri, meesha hadday beesa timaado oo maxaan ku idhaha saldano timaado iyo arrimo noocaasa, la isuma joojiyo. Wiil iyo aabihii shuqul iskuma leh. Wiilkuna waa wiil, odaguna waa oday. Muhiimadda marka waxay tahay, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh waxaa weeye waa u kirkiran tahay mindiyo saawir ah oo aan waxba goynaynin ba isla gaadayaan labadoodu.
Aadan Madoobe-
Labadoodana waxaan rajaynaynaa Ilaahay in shidadooda uu sii badiyo oo sharkooda uu sii ballaadho oo ay iyagu labadii xaaraan ku heshiiye, xaqdarro ku heshiiyaa layidhi, yacni xaqii ku culoobaan, in colakooda iyo xumaantooda bannaanka u yimaado oo ay iska weeraraan, maxaa waye, Facebooka live isu soo galaan.
Facebook ma la Aadan Madoobe.
Hadduuna lahayn kuwa uu shaqeeya boorsooyinka u wada ee qaar ka baarlamaanka ka soo gelaya live, maxaa dhacay? Ka hadda soo isagu ma
Live-ka waa amuun aqoonin Aadan Madoobe hadda waa yahay.
Maya, annagaa baraynaa. Meel yaroo gududan baa jirto oo la taabto, halkaa taabaan leenahay, live soo gal. Weliba Afrixan weyn ku cay Xasan Sheekh. Maxaa dhibaho jira meeshan? Adar gacaliya, nina ninka kale ilmo uma hayo. Soo agara. Wax iyagu ay leeyihiinna iskuma haystaan. Waa waxay ummadda Soomaaliyeed waxay isku haystaan ee xaaraanta kusoo wada maaragtay to maxaa kusoo wada moodeen ee dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ay ku burburiyeen. Marka dal dhan ninkii daraaddii uu burburiyey, markuu adiga kuu diido, maxaan ku idhahdaayo, in yar oo kooba mugeeda markuu kuu diido, maxaa ka dhowranaysaa? Maxaa ka dhowranaysa? Waanaad ka laadaa isagana.
Aadan Madoobe hadda macaafiya laleeyahay kursiga.
Xasanow, waxaan leeyahay Aadan Madoobe hadduu madaxweyne kugu noqdo, waa ku daysay Koonfur Galbeed, doorashana ka geli maysa.
Aadanuna Aadan maxaa?
Aadanna dee ninkii Soomaaliya o dhan ba u burburiyey, hadduu wax kuu diido, muxuu ka dhowranayaa?
Isku diraysaa marka.
Maxaa iskuma diraya? Waa siday tahay. De Xasan wadkiisa hadduu meel u dhiibto, dad maxaa ninka ku dili lahaa mindila u dhiibto, de maxaa kuu hadhay?
Inuu hogeliyo dee.
Ha, dee waa gelinaya. Aadan kalama maaragtay meermeerayo. Aadan nin naxa ma aha sideedaba, kutuba xor wey.
Aad baa mahadsan tahay.
Muhiimadda marka aynu aadna xaggaa iyo marka baarlamaanka Soomaaliya maanta.
Baarlamaanka haa. Waqti waa ka dhacay. Maanta wuu egyahay.
Sida xogta aan ku hayno, ilaa shalayto waxaa bilowday qulqulka xubnahii baarlamaanka ee ku sugnaa Nairobi iyo siyaasiyiintii kale ee iyaguna meeshan ku sugnaa. Qaar shalay bay baxeen, kuwa ugu dambeeyana dabcan maantay baxayaan. Markay isu tagaan, ilaa hadda waa xilli hore oo yacni maxaan ku idhahdaa, hadda heblaaya baxday iyo hebel baa baxay iyo yani waxa weeyaan meesha ma yaalaan, way baxayaan. Kuwii shalay baxayna way tageen. Hogaamiyaashii madasha samata bixinta iyagana qaar baa tegey, qaarna waa ka daba baxayaan. Markii meesha la isugu tago, baarlamaanku xorta ah meeshay doonaan ba ha joogaane, xooggoodu markay Xamar isugu tagaan waxay ku dhawaaqi doonaan maanta sida la rajaynayo, insha Allahu tacaala, Allah ha u fududeeyo, ha u dhib yareeye, in ay maxaan ku idhahdaa dhammaatay muddadii baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya oo ay ku ekayd maanta oo ah 14-ka bisha Abriil 2026-ka. Wixii xilligan loo gaadhana, yani maxaan ku idhahdaa dhammaan maamuladu ay isu diyaariyaan sidii ay usoo dooran lahaayeen xildhibaanadii bedeli lahaa xildhibaanada muddo xileedkeedu uu dhammaaday. Marka waxaan leenahay yani waa waqti la wada sugayey. Burburkii iyo baabi'ii kooxda Xasan Sheekh ayaa halkan ka bilaabanaya subaxan saaka ah. Wixii ka dambeeya halkan ka bilaabanaya. Nin walbana waxa weeye meeshuu aadi lahaa ee uu fadhacsan lahaa yuu aadayaa. Kii rajo ka qaba in tolkii ay soo doortaan ha aado, kii kalena meelihiisa iska meeraysto. Maxaan ku idhahdaa wixii arrina ee uu dhacsan kara meelihiisa
Xamar maxay ka doonayaan? May deegaan doorashooyinkooda aadaanba?
Dee Xamar waa caasimadii oo meeshii baarlamaanku ku shaqeynayay.
Waqti ugu dhamaaday hadee.
Waa meeshii baarlamaanku ku shaqeynayay.
Ay, ma soo khatimayaan?
Soomaadan garan, waxay ahayd baarlamaanka bishii hore in la xidho dabayaaqadeeda.
Weli furan miya?
Soomaadan garan. Waa dabada daysana wey, ma baarlamaan baa jira kooxa uu maxaan ku idhahdaa to ciidan iyo Xasan ay ku shaqaystaan unbaa jirtay. Waa tii maxaan ku idhahdaa baarlamaanku uu ku shireeyey hoteelada ku yaalla aeroboortka agtiisa, airport hotel oo kale iyo meelaha ku shireeyey. Yani in mar hore lasoo xidhay ahayd oo in xilligaa la kale 29-ka bisha Abril qiyaastii meelahaas ay ku aadinay soo xidhitaankiisa oo la kala aado doorasho. Waa iska joogaan, soo ma aha? Kuwanaa ku dhawaaqaya marka, kuwanaa soo xidhaya, duruuftaa xidhaysa.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan leenahay marka si guud iyo si gaaraba dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xaqiiqda waa inay wajahaan. Kuwa Xasan wax kasii rajaynaya, adeer gacali, Xasan waa sac baktiye wey. Ninkii caana ka sugana isaga isyaqaana. Shilintuba waa ka dhacdaa markay xooluhu baktiyaan. Neef baktiye wey Xasan Sheekh. Wax u hadhay Oo yacni aan ka ahayn maanta 30 maalmood, yacni wax ka yar ama wax la mida yacni ma jiraan. Sidaa daraaddeed qof walowba sumcaddaada ilaasho, xildhibaan, tag meeshii kuugu dhoweyd reerkiina ee xilka lagaa soo siiyey, kuwaa ka daba wareeg. Rag badan oo kale yaa iyaguna maxaa waa shaqada kugu haysta oo halkaa aadaya. Ka hormar, waxaad sii qaadan kartana sii qaado, sii jicsinta Xasan Sheekh. Nin walbaba ninkii jicsiman karow, kuwii ay colaadu kala dhexaysay ee horey ay isu diidanaayeenna dhawaaqa oo horseeda, yacni in maanta tiirkii koowaad ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya muddaxileedkiisii uu dhammaaday, wax baarlamaana oo ka dambeeyana aanu jirin oo aan ka ahayn baarlamaanka lasoo doortay.
Aad baa umahadsan.
Soomaadan garan.
Marka maxay
Shir la isugu imaan karaahina ma jiro, wax go-aana iyo wax qaraara oo baarlamaanka uu isugu imaan karaana ma jiraan. Wax kasta oo Aadan Madoobe iyo Xasan ay isku dayaan inay sameeyaanna waa badala wey, baadil wey. Waxba kama jirayaan.
Marka Jubbaland iyo Puntland oo kale maxay samayn karaan hadda?
Dee waxay bilaabayaan shaqadoodii.
Oo ah?
Maxaa laysu walaaqayaa? Maxaa loo walaaqayaa Puntland? Oo maxaa ku Yani way bilaabi, waa qasab, shaqada waa soconaysaa.
Marka xulista baarlamaanka bilaabayaan?
Beel walba waa inay yani dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan ee ay suuragalka u tahay waa inay soo xulaan xildhibaanada. Kuwayna suuragal u ahaynna, insha Allahu tacaala, meel ay suuragal ugu noqonayso yaa la geynayaa oo ay tegayaan.
Aad baa umahadsan. Aad baa umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.